Koosta baa ku daraa.
Khadiijo Geedi Isxaaq waa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsi yar ku haysata gudaha suuqa Gaalkacyo, balse sheekada cajiibka ayaa ah sida ganacsigeedu u yaryahay uma dad yara. Haddaba daawada ama dhegayste, su-aasha durba maskaxdaada kusoo dhacaysa waa maxaa sabab u ah in Khadiijo ganacsigeeda uu yaryahay balse dadka halkan macmiilka ka ah aysan yarayn? Haddaba daawada ama dhegaysta, su-aashaada jawaabteeda waxa ay noqonaysaa waa in Khadiijo maqaayadeeda lagu kariyo oo keliya cuntooyinka Soomaalida ee dalka ka soo baxa sida soorta, muufada iyo cambuulada oo dhammaan ka samaysan dalagga kasoo go'a gudaha dalkeena Soomaaliya, kaasi oo la sheego in faa'iidooyin caafimaad laga helo. Haddaba Khadiijo oo aan maqaayadeeda ku booqanay ayaa inooga warantay halkan iyo dadka iyada macmiilka u ah waxa ay ku doorteen. Sheekadan ayaanana dhex martay.
Imaada wadaniisaas ka sameysa galeyda, soortaas, ambuuladaas, muufadaas ka sameystaa ee caanaha gees waxda imaada. Habeenkiina waa casha kariya, galeyda digirtaas kariya, maalintiina koosaas iyo muufadaas iyo soortaas gataa wakaa.
Waan gartay, maxay ka koobanta cuntooyinka aad halkan ku kariso?
Cuntooyinka muufada waxaa ka kooban tahay galey, haruur, sareen iyo sokor yar baa ku dara iyo hoogaa yar bur baa ku dara, intaasaa kariyaa.
Muufada marka lasoo karo maxaa kale?
Muufada markii lasoo karo maraq iyo koosta iyo mooska iyo macasara ku daraa iyo mooskeed haye.
Maxaa kaloo ka mid ah soor?
Soor iyo caane, soor iyo koosto, soor iyo maraq baa kariyaa.
Waan gartay, marka sidee bulshada kuugu yimaadaan oo ay kuugu xiran yihiin oo macmiil ay kuula yihiin?
Maasha Allah, wadanigiisa ay iga soo raacaan galeydaas, soortaas, muufadaas, cambuuladaas, waxaas wadaniga iga soo xiriiraan waa nolosheena ku maareysanaa wakaa.
Maalintii intee digsi ayaad karisaa soorta iyo cambuulada?
Saddex, hal digsi cambuula iyo saddex.
Waan gartay, dadka waxaan ognahay inay maqaayadaha kale horay u yaqaaneen oo maqaayadahan oo kale ay magaalada ku yar yihiin. Adiga macmiil intee la eg baa qiyaasta kugu xiran?
Macaamiisha fiican ay igu xiran oo 100 gaarayaan ilaa duhurka ilaa gelinka hoose waa soconaya macmiilka, maalin tira badan waa, maasha Allah, waa ii fiican tahay.
Waan gartay, ma jirtaa marmar raashinka aysan macaamiishu yaraato, raashinku khasaaro kale?
Xoogaa biyo ku dar. Maya, maya, ma badan, ma badan, waa aad ayaa loo jecel yahay. Intii aan karso wax kooban baa karsa, waxayna waa ii baxaan. Waa kas wax badan ma karsan, intii aan karsan waa ii baxa, laakiin in fiican baa iska karsan, macaamiil fiican waa igu xiran tahay.
Muddo intee la eg bay kuu furan tahay meesha?
Ada 3 sano ama ii furan tahay, 3 sana ii furan tahay meeladan.
Maxaa caruur intee la eg baa ka korisaa?
Wiil baa ii joogtaa, waa kaas waxbarashadooda iyo noloshoodii waxoo dhan aan ka maareeyaa. Haa.
Aabahoodna?
Aabahooda mid aabiis waa dhintay, midna wuu nool yahay. Marka nolosheeda iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo waalidiinta iyo aniga hadda waa ka maareynaa, iskaga moodeyna.
Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaa dhankayga midig fadhiya mid ka mid a macaamiisha maqaayadan. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawow Radio Daljir adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan ku bilaabaya magacayga, waxaa la dhahaa Faysal Samantar.
Faysal, waxaad ka mid tahay macaamiisha halkan ku xiran, bal adeegyada aad ka heshay iyo waxaad ku dooratay.
Maqaaxidan waa maqaaxi iska yaroo nadaafad leh, waxaana ka helnaa raashinka wadaniga waan ugu xilannaa, sida duhurkii oo kaleeta aan u badnahay iyo habeenka cashada. Duhurka waxaan ka cunnaa baashaan muufadan oo laga sameeyey haruur iyo soortiyo galley oo iyadana nadiifan ka cunaayo, in yaroo caana iyo in yaroo maraqa lagu daraayo. Marka waxaan u aragnay inaan macnaha kaga kaaftoomi karno bariiskii iyo raashinka cuslaa mar walba la cunaya. Habeenkiina waxaan ka cunnaa galley ama haruur oo nadiif oo fudud oo yar. Marka aad bay u fiican tahay meeradda.
Waan gartay, maxay maqaayadaha kale kaga duwan tahay maqaayadan gaar u tahay?
Waxay gaar u tahay raashinka wadaniga ah oo maaragtay dee baalkiisii wato oo dalabkaaga lagugu karinaayo, sida haruurka oo kaleeto, soo baalkiisi wixiisa la noo karinaan dhahnaa way noo diyaarisaa. Nidaamkaasay kaga duwan tahay meheradaha kale.
Waa gartay, muddo intee la eg baa ku xirneyd halkan?
Ani intii muddo sanadan ku xirnay, muddo sanada.
Waan gartay, waxaa la sheegaa bariiska iyo baastada inay dhibaatooyin leeyihiin oo dadka waxaa lagu wacyigelin inay cunooyinka wadaniga cunaan. Maqaayadaha halkan oo kale magaalada way ku yaryihiin noocaan oo kale ah. Bal adigu aragtidaada sidee u aragtaa in maqaayadaha noocan oo kale ah magaalada ay kusoo bataan?
Wallahi meheradahan oo kale magaaladu way u baahan tahay inay dadka helaan, siiba dadka weliba waayeelka ah inay helaan raashinka culus. Wuxuu cudurro badan buu sababayaa oo dufankana wato, laakiin raashinkan wadaniga waxyaaba badan sida gaaskii oo kaleeto waxyaaba badan bay leeyihiin. Caloosha soconayso, qofka aan istaagayn, Soo ma fahman? Marka way fiican yahay magaalada in la dhiirigeliyo oo macnaha raashinka wadaniga ah meeladaha maqaaxidaha yaryarka lagu soo badiyo, aad bay u fiican tahay.
Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8 lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.